Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah boqorkii kubadda cagta, halyeegii kubadda cagta ee reer Brazil, Pele, oo geeriyooday. Da'diisu waxay ahayd 82. Warkan goor dhaweyta ayuu soo baxay. Waxaan idin faahfaahin doonaa warka arrintaasi ku aadan. Dagaalka waddanka Ukraine maanta waxay ahayd maalin kale oo duqayn xooggan Ruushka u geystay magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddankaasi. Dhinaca kale, Ukraine ayaa waxaa lagu eedeeyey inay gantaalka nooca S-300 ay ku riday Belarus. Belarus waxay qaaday tallaabo kale oo dhanka diblomaasiyadda ku aadan. Turkigu waxa ay mar kale digniin ka soo saareen isballaarinta ay sheegeen in Giriigu isku ballaarinayo biyobadeedka u dhexeeya labada waddan. Dalka Uzbekistan waxaa lagu soo warramayaa in caruur ay u dhinteen kadib markay cabbeen sharoobo lagu farsameeyey waddanka Hindiya. Magaalada Muqdishona maanta waxaa xarigga laga jaray xarunta akademiyad goboleedka ee afka Soomaaliga. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabay doonana waxay ku aadan tahay waa kuma ninka dunida ugu gaaban ee loo aqoonsaday inuu yahay ninka ragga ugu gaaban adduunka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno warkan hadda soo baxay ee ku aadan geerida halyeegii kubadda cagta ee reer Brazil, Pele.
Pele in dhowaalaba waa xanuunsanaa, waxa uu ku jiray isbitaal, waxaa laga qalay oo laga daaweynayay cancer. Xilligii hadda koobka adduunka uu bilaabanayay ayaa isbitaal lagu celiyey. Cayaarihii oo dhan waxa uu ka fiirsanayay isbitaalka. Bishan December dabeeqadeeda ayaa waxaa soo baxday inay xaaladiisa kasoo darayso. Isaga oo sariir jiifa ayaa gabadhiisa waxa ay ka duubtay clip. Clipkaas ayaa muujinayay in uunan la socon waxa dhacaya. Ninkan waxa uu ahaa nin kubadda cagta ee adduunka taariikh weyn ku leh. Waxa uu kubadda ka fadhiistay markii uu saddex koob oo caalami ah uu u soo hoyiyey dalkiisa. Waxa uuna noqday mid ka mid a ragga dhifka ah ee koobka adduunka saddex goor kor u qaaday. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dadka waddankiisa u dhaliyey 77 gool, qaadayna 92 koob. Waxaa sidoo kale la sheegaa in Pele oo intii uu cayaarayay dhaliyey 1200 oo gool. Pele ma aha keliya nin waddanka Brazil laga yaqaano, waxa uu ka mid yahay cayaartoyda ee caalamka ugu caansan buu ka mid yahay. 82 jir buu ahaa. Markii uu cayaaraha ka fadhiistay kadib waxa uu galay mas-uuliyiinta waaweyn ee ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee adduunka. Waxa uu ahaa nin u ololeeya cayaaraha iyo dhisidda garoomada. Waxa uu ahaa nin taariikh iyo baal dahaba ku leh kubadda cagta. Waxa uu ka mid ahaa nin dadka kooban ee wejigooda la aqoonsado marka sawiradooda la arko, laga soo bilaabo asagoo 17 jir ah iyo asagoo ilaa iyo 80 jir ah. Waxa uu ahaa nin Brazil aad looga jecel yahay. Waxa uu ahaa nin madow oo ku koray ama ku dhashay xaafadaha isku raranta ah ee dadka mataqaanaa danyarta ay degan yihiin. Hase ahaatee waxa uu noqday nin kubadda cagta heer weyn ka gaaray, magaciisa iyo muuqaalkiisana uu aad u canbaxay. Cid allaalay cid kubad cayaarta ama kubad ka sheekaysa ee aan sheekada Pele aana maqal ama looga sheekayn ama aan akhrin ma jirto. Pele marka waxa uu ahaa nin qarnigii lasoo dhaafay lixdimeeyadii laga soo bilaabo ilaa iyo caawa u geeriyooday Nin sheekadiisa iyo wararkiisa caalamka oo dhan ay warbaahinta xusto. Geeridiisaasna waxa uu noqonayaa nin weyn inuu ka baxay dadka jecel cayaaraha. Jiilkiisa marka la fiiriyo, dad badan ayaa ku dayday, oo Brazil waxa ay ka mid tahay wadamada caanka ku ah kubadda cagta. Waxaa sidoo kale uu u noqday nin ay ku daydaan wadamada Brazil dariska la ah ee Latin America. Koobkii ugu dambeeyey waa aragtaa, waxaa la tagtay Argentina la tagtay, oo ay ka dhasheen cayaartooy waaweyn oo Maradona ka mid yahay. Maradonana cayaartooyda ugu jeclaa waxaa ka mid ahaa, isaga laftigiisa waa geeriyooday, waxa uu ka mid ahaa Pele. Pele marka cid kastoo kubadda cayaarta ama kubad taageerta jiilashii maanta jira, dadka maanta 80-ka jira asaga da'diisa ama ka weyn ama dadka kubadda xiiseeya ama akhriyaba, nin la yaqaano ayuu ahaa. Weliba waxaa lagu yaqaanay fanaanada jaallaha oo geesaha kale iyo kilibyada faraha badan leh ee baraha bulshada laga helo, oo sida cajiibka goolasha u dhalinayo una dhex marayo cayaartooyda kale ee kasoo horjeeda.
Waa gartay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminka waxaynu eegaynaa wararka dalka Ukraine, wararkii ugu dambeeyey. Maanta waxay ahayd maalin kale oo duqayn xooggan Ruushka uu ku hayay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan waddanka Ukraine. Maxaa ugu dambeeyey dagaalkaasi?
Wararka ka soo baxaya waddanka Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka uu duqeyn baaxad weyn u geystay waddanka Ukraine magaalooyinkiisa kala duwan. Magaalooyinka ay duqeynta saameysay waxaa ka mid ah Kharkiv oo ah caasimadda labaad, Odessa oo ah magaalada xeebta ah, Lviv oo ku taala xuduudka galbeed ee waddanka Poland iyo magaalooyin kale. Waxaa la leeyahay ciidamada militariga ee Ukraine waxa ay sheegayaan in 69 gantaal lasoo riday. Meel kalena xafiiska madaxweynaha mas-uuliyiin ka tirsan waxa ay sheegayaan in ilaa 120 gantaal laga soo riday dhanka Ruushka oo lala beegsanayay kaabayaasha dadka rayidka. Waxaa iyana soo baxaysa in gantaal ay Ukraine riday oo nooca loo yaqaano S-300 in uu u gudbay waddanka Belarus. Sida laga soo xigtay warbaahinta Belarus, waxaa gantaalkaasi soo riday ciidamada qalabka sida, waxayna xukuumadda Belarus sheegaysaa in ay u yeertay safiirka Ukraine u fadhiya Belarus oo ay arrintaasi cabashadiisa u gudbisay. Hase ahaatee waxa ay mas-uuliyiinta Belarus sheegayaan in dadka shacabka ah aynan ahayn inay waxba ka walwalaan, khatar ka jirta inaysan jirin gantaalkaasi ay soo rideen.
Waa tahay Maxamed, dagaalka inta aynu ku dhaafinay Ukraine, waxaa moodaa Turkiga iyo Griiga xiisadda ka dhex aloosan inay ka darayso maalin maalinta ka dambaysa. Iminka Turkiga digniin kale ayuu soo saaray. Bal hadda arrintan inoo faahfaahay, Maxamedow.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sheegaya in ay isku dayeyso dowladda Greega in ay kordhiso xuduudka ay la wadaagto waddanka Turkiga ee xagga badda ah, jasiiradaha loo yaqaano Agas, in ay rabto ilaa iyo 16 mayl inay durugsato. Turkiga waxa uu sheegayaa ilaa iyo 1 mayl xataa in ay durkiyaan raalli inaysan ka ahayn Turkiga, arrintaasna ay noqonayso arrin cawaaqib xun ka dhasho. 1995-tii ayaa baarlamaanka waddanka Turkiga wuxuu soo saaray qaraar uu oga hadlayo in jasiiradahaasi in ku siman 6 kilomitir ka badan in aynan Griiga u soo gudbi karaynin xuduudka. Waddanka Turkiga ayaa cabasho u gudbiyey, wadahadalna kula jira Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale uu wadahadal kula jiraa wadamada deriska ah oo ay ka mid yihiin Suuriya. Waxaa sidoo kale laga wada hadlayaa arrimaha la xiriira xuduudyada ay dalalkaasi la wadaagaan waddanka Turkiga. Turkiga dhowr goor ayuu cabasho u gudbiyey NATO oo Griiga iyo Turkigaba ay qayb ka yihiin. Turkiga dhowr goor ayuu cabasho ka gudbiyey ciidamada qalabka sida ee waddanka Griiga oo uu sheegay howlgallo layli ah oo ay diyaaradaha NATO sameynayaan in uu Griigu bartilmaameedsado diyaaradaha Turkiga oo qayb ka ah howlgallada NATO. Marka hadda waxaa muuqata in hadaladii uu Turkiga jeedinayay inay sii xoojinayaan, arrintaana laga yaabaa inay khatar keento.
Waa tahay, Maxamedow, dhowr toddobaad ka hor waxaynu sii daynay warbixin ku aadan dalka Gambiya in caruur ay u dhinteen cudurro xagga keliyaha oo la sheegay inay ka qaadeen sharabooyin lagu farsameeyey waddanka Hindiya, sida la sheegay, oo ay carruurtaasi la siiyey, sida Qaramada Midoobay hay'adda u qaabilsan caafimaadka adduunka WHO ay sheegayso, taasi oo markii dambe keentay in magdhow laysku khilaafay loo ballan qaado qoysaskii ay ka dhasheen carruurtaasi. Laakiin iminka isla dhacdadaas ayaa laga soo timinaya waddanka Uzbekistan. Bal hadda arrintan inoo faahfaahay.
Sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Uzbekistan, ilaa iyo 18 caruura ayaa ku dhintay sharabo lagu sameeyey waddanka Hindiya oo ay samaysay shirkad la yidhaahdo Marion Biotech. Warkani waxa uu soo baxayaa iyadoo hore ay u jirtay cabashooyin dowladda Hindiya loo gudbiyey oo la xiriirtay waddanka Gambia caruur in ay ku sumoobeen daawadii sharobada ahayd oo lagu sameeyey shirkad kale oo Hindiya ah. Waxaa iyana hadda soo baxaysa in wasaaradda caafimaadka ee Hindiya bayaan ay soo saartay inay ku sheegayso inay saraakiisheeda si dhow oola shaqaynayaan hay'adda maamusha daawooyinka ee waddanka Uzbekistan. Arrintaana ilaa iyo bishii December, bishan hadda aan ku jirno December 27-keeda ay ka wada hadlayeen. Sharbooyinkan aad arkayso ee caruurta la siiyo ma aha kuwa uu dhakhaatiir qoro, waa sharbooyin dadka inta farmashiyaha gadaan ay ka gataan. Caruurta yaryarkaa marka ay xanuunsan yihiin daawooyinka ay qaataan ayay ka mid tahay. Sharobadanna sidii tii hore oo kale oo 100-ka qof ku dhawaadka dhalinyarada caruurta ku dhawaadka ku dhinteen oo kale ayaa dhacday. Waddanka Hindiyana waxa uu ka mid yahay dalalka adduunyada saddexaad ee ka dhoofsato daawooyinka, gaar ahaan daawooyinka caruurta. Waa markii labaad ay xaalad saan oo kale a dhacayso, waxaana laga yaabaa daawooyinkaasi in wadamo badan oo aanan ogsooneyn in ay daawooyinkaasi gaaraan. Sababta aan usoo qaadanayno oo aan dadka u xusuusinayno ama wararka saan oo kale aan u gudbinayno waxa weeye, Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay meelaha daawooyinka dibadda laga soo dhoofiyo. Waxaa ka mid ah Hindiya. In ay dadku ka taxadaraan in sharubooyinka Hindiya ka imaanaya carruurta la siinayo in fiiro gaara loo yeesho. Waxaa intaa dheer, daawooyinka carruurta inta badan loo sameeyo waa laga ilaaliyaa
Waa garta.
in waxyaaba khalada ka dhacaan. Waxa ay soo maraan kormeer fara badan, waxaana muuqata laba goor in shirkadaha daawooyinka sameeya, daawooyinka carruurta sameeya waddanka Hindiya, in ay ku dhaceen heerkii caalamiga ahaa. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka mid ahayd dadkii ka hadlayey dhibaatada gaartay carruurta Gambia. Haddana waxaa muuqata in arrintan Gambia laftirkeeda ayaa caruurteeda lagu xiriiriyey in shirkad kale oo mataqaanaa daawooyinka samaysa ayadana ay jirto oo caruurta ay ku sumoobeen, laakiin kulli waxa ay farta ku taagayaan waddanka Hindiya. Hindiya laftirkeeda markay baaritaan samaysay, wax isdabamarin badan bay ku aragtay warshadaha daawooyinka sameeya.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaan u guda gelin sheekada barnaamijka kusoo gabagabaynayno, bal waxaad inooga warantaa maanta magaalada Muqdisho waxaa xarigga laga jaray xarunta lagu magacaabo Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga oo xarigga ay ka jireen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti. Maxamedow, ahmiyadda xaruntan ay leedahay marka laga tago war ahaan in dhacdo ay ahayd, laakiin ahmiyadda ay leedahay muxuu yahay xaruntan?
Maanta waxa weeye maalin taariikhi weeye marka la fiiriyo taariikhda afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga waa af guuna weeye.
oo inta sano uu jira cid taqaano lama arko, laakiin waa ka guunsan yahay afka Carabiga. Maxaa lagu garanayaa afka Soomaaliga inuu afka Carabiga ka guunsan yahay? Afka Carabiga waxa uu ka bilowday Yaman, qabiilka loo yaqaano Qaxdaaniyiinta. Afkii Yaman ka bilowday ayaa dhammaan waddamada Carabta ku fiday iyo waqooyiga Afrika oo ay ka mid tahay Eritrea, Sudan, Masar, Tunisia, Algeria, Morocco, Mauritania, Jad. Waddamadaas oo dhan waxay ka mid yihiin Africa. Waxaa cajiib ah oo sheegaya in afka Soomaaliga uu afafka uu afkiisu guun yahay. Yeman iyo Soomaaliya waxa ay isu jiraan in ka yar 30 mayl oo bad ah. Waa jiraan jaaliyado Yemaniyiin ah oo Soomaaliya u soo gudbay taarikh ahaan, oo markay Soomaaliya yimaadeen ayagii la Soomaaliyey, laakiin markii ay dhulalkaas gaareen oo dhan afafkii maxalliga ahaa, afkii Carabiga ayaa laqay. Calaamadaha tilmaamaya inuu af Soomaaliga guun yahay waxaa ka mid ah oo markhaati cad u ah in Yaman oo anaga daris nala ah, in dhaqamadii, afafkii waddamadii waqooyiga Afrika iyo waddamadii laga bilaabo min almuxiid ila alkhaliij, afafkii jiray ee waddamada gacanka, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Falastiin oo ah meesha ugu dambaysa, in dadkaas oo dhan afkoodii uu Carabi noqday. Carabta marka laba loo qaybiyaa: dad Caraba iyo dad la carabeeyey. Dadkaas aan kuu sheegaya marka Yamanta laga saaro, dadka kale dhan waa dad la carabeeyey wey. Af Soomaaliga marka inuu guun yahay waxaa muujinaysa masaafo ahaan Yaman inta aan u jirno iyo inaan afkeenna haysano. Afkeenna waxaa kale oo xajinaya waxaa ka mid ah inay yihiin dadkeenna dad gabya oo afka Soomaaliga ku hayn jiray gabayada iyo sheeka xariirooyinka, iyadana door weyn ay ciyaartay. Qarnigii lasoo dhaafay, sanadkii 1972-dii ayaa af Soomaaliga la qoray markii ugu horreysay. Wixii ka dambeeyey af Soomaaliga wuu qornaa, laakiin markii dowladda burburtay waxa weeye afkii wuxuu beelay ehel iyo garab iyo cid ilaalisa. Waxaa la abuuray marka hay'addan Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga, waxaana budhigeeda iyo aas-aaskeeda iyo garabkeeda lahaa madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Kharash, caqli, xoog, kulamo, wax walba ku bixiyey. Maanta marka waa taariikhi weeye, afkii Soomaaliga ayaa waxa uu yeeshay hoy, waxa uu yeelanayaa goob lagu kaydiyo cilmi baarista afka Soomaaliga, kutubta afka Soomaaliga ku qoran, taariikhda afka Soomaaliga ayaa sugmaysa. Waxa uu noqday af Soomaaligii hay'ad taagan oo ka mid ah hay'adaha dawliga ah ee jira. Waxayna noqonaysaa marka miisaaniyadda soo socotay dowladda in hay'addani ay yeelato miisaaniyad ka mida hay'adaha ka madaxa bannaan dowladda, islamarkaasna waxgalka ka ah ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay tahay hay'ad goboleed.
Waa garta.
Afka Soomaaliga Soomaaliya oo keliya lagagama hadlo, waxaa lagaga hadlaa waddamo kale oo maanta ay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin, maadaama ay jaaliyada Soomaaliyeed waddamadaas ku nool yihiin. Afka marka haddii uu hoyi leeyahay, culimo leeyahay, kutub leeyahay, waxa uu noqonayaa af dhaxalgal ah oo aanan la sahlan karayn. Afka Soomaaliga marka culaysyo badan ayaa saaran. Ummadda waxaa isku haya waa saddex: afka, diinta, dhaqanka. Soomaalida oo dhan waa wada muslimiin wey, diintu way isku haysaa. Soomaalida oo dhan dhaqankeedu waa isu dhadhow yahay, dhaqankii wuu isku hayaa, laakiin waxaasoo dhan duntii isku xiriirinaysa waxaa af Soomaaliga. Haddii saddexdaas tiir mid ka mida la galo, waxaa khatar gelaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Marka maanta aqoon-yahanada waxay u arkaan iyo cid kastoo Soomaaliya inay tahay maalin taariikhi ah oo u dhiganta ama ka weyn maalintii af Soomaaliga la qoray. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dhiggiisa Xasan Sheekh Maxamuud hawshan ay maanta amba qaadeen iyo daahfurkan xaruntan la abuuray waxa ay ka taariikh weynaanaysaa kama mid noqonaysaa inta taariikhda Soomaaliya jirto meel hay'ad ah oo taagan oo af Soomaaliga wakiilka ah oo noqota marjic loo noqdo, afka lagu qiimeeyo, ereyada lagu curiyo, turjumaadda saxa ah laga alifo, gobolka oo dhan af Soomaaligiisa lagu mideeyo. Haddii kale af Soomaaliga waxa uu noqonayaa af tacbaana, afafka kale ay dhex galaan, dadkii afka u dhashay. Marka afka laga galo, dhaqanka laga galo, diinta laga galo, bulsho ma jiri karayso. Marka maanta waa maalin weyn weeye oo af Soomaaliga loo hiiliyey, dadka Soomaaliyeedna waxaa usoo hoyatay guul weyn.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn jirnay. Ninka dunida ugu gaaban ayaa waxaa loo aqoonsaday nin u dhashay waddanka Iiraan. Maxamedo, bal hadda arrintan inoo faahfaahi.
Caalamka waxaa ka jira hay'ad ururisa waxyaabaha adduunka ugu cajiibka badan leh. Hay'addaasi wax walbaa lagu tartamaa, xooggaa lagu tartamaa, orodkaa lagu tartamaa, waxaa lagu tartamaa farsamada, waxaa lagu tartamaa shaqada, waxaa lagu tartamaa dherarka, waxaa lagu tartamaa wax walbaa lagu tartamaa. Hay'adda ururisa wax allaaliya waxa caalam ka jira World Record baa la yidhahdaa. Sanad walba marka waxa ay raadisaa wax walba oo ay ka hadasho dad cusub bay u raadisaa oo bedela dadkii hore. Ninkii ugu gaabnaa caalamka ayaa hadda waxaa soo baxay nin 7 sentimitir ka gaaban. Ninkii hore waxaa bedelay nin u dhashay waddanka Iiraan oo la yidhaahdo Afshin Ismaaciil, oo dherarkiisa lagu sheegay inuu yahay 65 sentimitir dhibic 24 millimeter. Waxa weeye nus mitirka ayuu wax yar ka dheeryahay, 15 sentimitir calaa cash intaasoo kale ka dheeryahay, haddaa ugu badato intaas camal ka dheeryahay. Waa nin aad iyo aad u gaaban weeye. Ninkan ayaa waxaa la leeyahay waxaa da'diisu ay tahay 18 sano. Waxa uu bedelay nin 36 jir ahaa oo u dhashay waddanka Colombia oo la oran jiray oo la yidhaahdo Nino Hamades. Ninkaasi waxa uu ka dheer yahay Master Ismaaciil 7 centimeter. Ninkan marka iskuulkii waa ka tegey oo hadda nin saas u gaaban carruurtii kubadda lama cayaari karo, dhib buu kala kulmay, noloshii way ku adkaatay, farsamadii aabihii oo ahayd nin dhismaha ka shaqeeya kama shaqayn karo. Laakiin hadda heybad cusub iyo hibo cusub ayaa usoo baxday, oo waxa weeye haddii hay'addani ku aqoonsato in aad tahay ninka ugu gaaban caalamka, waxaad noqonaysaa nin caan noqda, joornaalada lagu daabaco, loo soo daawasho tago. Waxaa laga yaabaa in dakhligiisa uu isbedelo, waddanka Iiraan inay siiso xafiis lagu booqdo, inuu tago goobaha dadka isugu yimaadaan, dadka uu la hadlo. Marka waxa weeye ninkii asaga ahaa waxaa u soo baxday fursad cusub iyo farsamo cusub. Gaabnaanta intaa la egna aad iyo aad ayuu u gaabaya ninkaas.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijkan kusoo gebagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horreysa nabadgelyo.